Kusoo dhowaada Codka Bariga Afrika iyo barnaamijka Qalinka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Xasan. Toddobaadkanna waxaan idinku hayaa qoraaga buugga Goobjooge, Dhaxal Abwaan iyo kuwo kale oo badan, iyo weliba xubinteennii Maxaad Akhrinaysaa. Maxamed Xirsi Guuleed waa qoraa buugaagtiisu ay kor u dhaafeen 30-ka. Waxaan kala sheekaystay buugaagtiisa ay ka mid yihiin Goobjooge, Hablaheenna iyo Qalinma Koobaan. Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir, kusoo dhawow barnaamijka Qalinka iyo Codka Bariga Afrika.
Waad mahadsantahay Cabdilaahi, waan dhowahay.
Maxamed, waxaa tahay dadka ugu bugaagta badan qoraayada aanu ilaa hadda nasiib u yeelanay inaanu barnaamijka kusoo marti qaadno. Bugaagtaadu waxay kor u dhaafeen 30-ka. Aynu dul marno marka koowaad bugaagtaad qortay, keebaa kuugu horreeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bugaagtaan qoray horta waxaa ugu horreeyey buug la yidhaahdo Da'yarta Soomaaliyeed ee Sweden, Dhibaatooyin iyo Xalkooda, oo dabcan ku saabsanaa dadkii qurbaha galay, gaar ahaan waddanka Sweden, da'yartii gashay iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee la kulmay, oo aan sawir ka bixiyey, dabeetna aan soo jeediyey xal sidii ay u arkayeen dadkii dhulka markaas joogay waaweynaa.
Maxaa ka mid caqabadaha ugu waaweynaa ee markaas haystay dhalinyarta Soomaaliyeed?
Waxaa dabcan ugu waaweyneyd iyaga oo markaa maaragtay waddan ka dhaqan duwan oo ka diin duwan tegey, xaggii waxbarashada, dhaqankii waxbarashada, iyagoo waxbarashadii amaba waxba soo baranin ama waxbarasho dhaqan kale ah la kulmay, la qabsan kari waaye, oo markaa maaragtay ku adkaatay waxbarashadii. Waddan ay wax badan oo qofka lumin karaa markuu yaryahay ay yaalaan, oo balwada ay jiraan oo waxyaalahaas marka oo inta badan sababaya marka dambe inuu qofkii ku biiro kooxaha markaa maarata dambiilayaasha ah ama jeelal ku dambeeyo, waxbarasho la'aan ku dambeeyo. Dhibaatooyinkaasa ugu badnaa.
Buuggan goormuu soo baxay? Ilaa muddadaa kadibna caqabadihii wax ma iska bedeleen mise weli way jiraan?
Buuggan waxa aan daabacay 2000. Daraasadiisa waxaan soo bilaabay labadii sagaal iyo 97-dii ama 97-kii, laakiin wuxuu daabacadda koobaad galay sanadkii 2000. Dhibaatooyinkii berigaasaan buugga kaga sheekeynayey waxaabad moodaa inaanay waxba iska bedelin oo ay kasii dareen, waayo dadkina way kasii bateen. Berigaas dadka aan dhibaatada haysatay waxay ahayd dad wadanka yimi oo dibadda ka yimi, laakiinse waxaa dhashay toban laabkood ayaa wadankii ku dhashay oo markaa maaragtay isla mashaakilkii berigaa hore aan taxliilinayay oo sii batay uun ay markaa meesha.
Marka 20 sano aan halkii laga dhaqaaqin ama ay sii xumaatay oo ayaad moodaaba.
Aada iyo aad, aad iyo aad. Dhinaca kale dee dhibaatadii faa'iido way isdaba socotaa, oo haddii berigaa hore la yaraa oo dadkuna dibadda ka imanayeen xagga waxbarashada oo kale laga yaabi lahaa in ama laga yaabayeyba in magaalo dhan aan cidiba dugsi sare u gudbin mararka qaarkood dhalinyarta joogta. Hadda imika waxaa jira dhalinyaro aada u fara badan oo ama waddanka ku dhalatay oo iyaguna gudbay oo jaamacada galay, laakiinse in badan oo kale ayaa weli tabicalkii dhibta u haysata.
Dhowr iyo tobankaa sane ka dambeeyey soo bixitaanka buugga ee koowaad, waxaad soo saartay dhiganayaal badan oo 30 gaadhaya. Buugaagtan maxay kala yihiin?
Wallaahi bugaagtaas waa noocyo kala duwan. Qaarkood waxa weeye kuwo aan anigu alifay oo markaa maaragtay aan sameeyey, aan qoray. Qaarkood waa qaar aan dad iska kaashanay kale, qaarkoodna waa qaar aan kasoo turjumay luqad kale oo Swedish oo kale ah. Kuwa Swedishka aan kasoo turjumay oo aada u badan, iyagu tirada ugu badanna ilaa 22 buug qiyaastii, waa buug caruureed oo markaa wadanka aan joogo Sweden ah caruurta joogta bugaag loogu talagalay ayaan waxaan u turjumay luqadda Soomaaliga. Qaarkoodna markaa waxaan ka dhigay laba luqadood leh, oo luqadii Swedishkuna waa ku baaqi, luqadii Soomaaliguna way ku taallaa oo dhinaca kale ah, oo kuwa aadka u caruurta yaryar oo kale oo la doonaya in labada afar bartaan. Qaarkoodna tarjumaad toosa weeyaan. Kan qaybtaas waa tarjamad aan luqad kale soo tarjumay. De kuwa kalena ilaa dhowr buugnaad baan iska kaashanay, intaba kalena anaa qoray.
Buugaagta aad dadka iskaga kaashateen waxaan arkay inaad aada uga duwantahay qoraayada kale Soomaalida oo ilaa saddex buug weeyaan. Maxaa kuu saacida ama kaa taageera inaad dad kale si guul leh aada isu kaashataan, aada wax usoo wada saartaan?
Sida runtaa, maxaan ku dhahdaye, maxaan ku dhahdaa, horta arrinta cajiibka waxa weeyaan anigu bugaagta aan qorayo iyo baabkan aan ku jira qoraalka.
Uma gelin inaan markaa dana shakhsiya badiyaa ka helo ama aan ka shaqeysto. Ilaa maalinta buugga ugu horreysay aan qoray ilaa kuwa ugu dambeeyey, ama waxay ahayd qadiyad ishidaysay oo aan doonayay inaan markaa maaragtay iftiimiyo, ama inaan dhaxal ummadeed oo aan isleeyahay wuxuu u baahan yahay in la weeleeyo aan weeleynayay. Saas daraadeed, maadaama dana shakhsi ugu jirin, ciddii iyaguna saasoo kale hawl noocaasoo kale a wada, inaan iskaashanaa dhibaato iguma hayso. Badiyaana dadkaas iyagaa ila yimi runtii inaan hawsha ka saacido oon ka qeyb qaato, dabadeedna waan aniguna gacmo furan baan kusoo dhaweeyey.
Bugaagta dadka iska kaashateen waxaa kamid ah buuggan, waxaa kamid ah buugga Awliyaa Allahi Lagaa Dood.
Awliyo Lagaa Dood, ha, sax.
Buuggan siduu kusoo baxay?
Buuggan horta, buugga asalka Awliyo Lagaa Dood wuxuu ku saabsan yahay dood ku saabsan awliyada. Maasadii uu Cabdiqays alifay oo adigu waad yareed kulli berigaas, laakiin 80aadkii caan bay ahayd. Idaacadaha Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa Ramadaanta aad baa looga saari jiray. Waxay ahayd hees la yidhaahdo Awliye Allahi Adeeg. Marka dadku waxay haysteen nebi ammaan, waana waqtiga Ramadaanta aad baa loo saari jiray iyo waqtiyo kaleba. Laakiin markii dambe oo dambe dadka ay diinta barteen, waxaa soo baxay dad u arkaa in hadallada uu Cabdiqays ku hadlaya inaanay ahayn wax laa'iq oo habboon xagga diiniyan, oo ay dee dad maaragtay ama dhintay amaba markaa maaragtay dee hore oo qaarkood baanay muslim ahayn, iyo qaar dee wanaagsan oo asxaabtii ama maarata culimo mashaa'ikha in la baryayo oo laga codsanayo inay gargaaraan. Arrintaasoo ay dadka qaarkood u arkaan inay tahay dunuubaha waaweyn oo kuwii dee diintu ay ka timi kasoo degtay. Dabadeedna dalkii baa burburay, waa la kala tegey. Cabdiqays baa dibadda isagoo jooga la wareystay oo sugaantiisa laga wareystay. Waxaa timi isla su-aashaasaa la weydiiyey oo ku saabsan maansadaa in lagugu haysto oo dad ay dacwad ka qabaan. Isna mowqifkiisa uu ku adkaystay oo uu difaacay. Dabadeedna nin abwaanka la yidhaha Axmed Awgeedi, hadda oo de hadda waa nin weyne dhalinyaraha markaa ah, ayaa maanso tiriyey la yidhaahdo "Kuwa nool erge u diro ayagaa awood leh, dadka dhintay iska dhaafo, dadka nool dad gargaar u baahan tahay inaad xaaladdaad markay jiq tahay aad gargaar hesho, dee qof nool wax weydiiso." Halkaasaa horta wax ka dhashay dood silsilada oo aan markaa anigu la socon, anigu qurbaan jiray. Dooduna magaaladan Hargeysa ayaa sal u ahayd, laakiin wadanka meelo badan baa laga soo jawaabay. Dad baa markaa iyaguna markaa Axmed Awgeedi u jawaabay oo u arkay markaa maaragtay inuu dhinacna qaldan yahay xagga diiniyana, isagu Axmed Qudhis uu darjiiray, dhinaca kalena inuu oday weyn oo abwaan oo caana isagoo nin dhalinyaro ah uu afka ku taagay. Nin Shamaxla la yidhaahdo ayaa maanse noocaas isaguna sameeyey. Dabeedna waxay noqotay darandoori, saf Axmed la safan iyo saf la safan markaa maaragtay Shamaxle ayay noqotay. Dabeedna ilaa dhowr iyo 20 nin ayaa isugu jawaabay. Asalku markaa caynkaasi dooda buu ku dhalatay.
Waxaa ka cad buuggan iyo silsiladda, arrintan silsiladda ee mawduuc caqiidadii diinta taabanaya oo mawduuc fikri ah lagaga doodaya in maasada Soomaalidu ay awood u leedahay in fikir lagu cabiro oo mawduuc dood lagu dhiibto arrin caqiida ah. Ilaa intee leeg ayaa abwaaniinta Soomaalidu, abwaanada Soomaalidu ay uga faa'iidaystaan maasada sidan oo kale?
Runtii waa arrin cajiiba. Horta arrintu waa silsilad. Silsiladii hore way aad bay uga duwantahay silsiladii hore Soomaalida isugu jawaabi jireen. Amaba qabyaalad bay ahaan jirtay, amaba arrimo kaftana bay ahaan jirtay oo dad ay marka haasaawayaan, amaba waxay ahaan jirtay arrimo siyaasadeed sidii Deelle iyo Shiinle iyo kuwaas oo kale. Silsilad diineed oo diin salka ku haysa, mararka qaarkood aan siyaasad ka madhnaanahayn oo wadciga caalamka hadda maraya, waaqaca mucaasirka ah taabanaysa, tani ayay ahayd. Laga yaabo inay jiraan kuwo kale oo noocaas, laakiin ma badna. Hadday jiraan caan may noqonin. Marka runtii waa aniga markii ugu horreysay laysoo bandhigay wadanka maraan nimin 2011kii ayaa abwaanka Axmed Awgeedi qudhiisu iga codsaday inaan maansooyinkan oo dee dabcan joornaaladiiba lagu qoray oo faafay inaan buug ka dhigo. Dabadeedna waan soo qaatay, waqti waan ka yar mashquulay, haddana dhowr jeer buu igu soo celceliyey, waan dhex galay. Marka dabadeedna waxaa ii soo baxay inuuba ay tahay runtii cilmi dheeraada Iyo baab cusub oo muhiim ay tahay ba markaa maaragtay in la dhex galaa inay ahayd. Waayo waxyaalo dhinacyo badan, ilaa iyo 7 mawduuc oo kala duwan bay taabanaysaa, oo hataa xagga maaragtay dee tawasulka iyo gargaar dalabka, mawliidka, Israa wa micraajka, dadka dhintay wax ma tari karaan mise ma tari karaan xataa hadday awliye yihiin, iyo arrimo kale oo ah siyaasadda adduunka hadda, kooxaha kala duwan ee fikriga islaamiga xambaarsan oo iyagu is eedeynayaan, markaa maaragtay qolna isku adeynaysa inay la afkaar yihiin qolyo ay magac u bixiyeen ama argagixiso ku sheegeen, kuwo kalena ay leeyihiin jawaasiis baa tihiin oo kuwo kale aad u shaqeysaan. Dood cajiiba. Marka markii aan buugga dhex galay runtii waan jeclaystay, waxaana ii soo baxday inay mawaadiic badan oo daraaso usii baahan ay meeshaba ku jirto.
Bugaagtaada kale waxaa ka mid ah Ooya Albaabka iyo Xidha. Isagana waxaad ku ururisay maasadii Soomaalida ee ka jawaabeysay guumeysigii. Isaga buuggan bal nooga sheekay isagana.
Sida ciwaankiisa aad ka aragto, Anooya Albaabka i Xidha, waad garanaysaan, waxay ahayd waxaan kasoo garoocday maansadii caanka ahayd ee Abwaan Baasarce ama markaa maarata Barkhad Cas oo dee gumeysiga uu kaga cabanayay. Marka waxaa maansadan ku ururiyey gumeysiga, gumeystayaasha Ingiriisku iyo dee gumeystayaashii kaleba markii ayna haysteen dadka xanuunkii iyo eedaadkii ay badeen, waxa keliya ee lagu keydiyo innaga ayna soo gaari kara suugaanta ah. Waayo hadalladii caadiga ahayd iyo baroortii ka dhacday dadkii ay dhibaateynayeen ma maqli karayna imaka, canjaladana may jirin, fideona lama duubin, laakiinse waxoogay gabayadii lagu cabiray ayaa inoo kaydsan. Marka waxaan go'aansaday bal inaan ururiyo gabayadaas iyo maansadaas si ay dadku markaa maaragtay dib taariikhdii dib u daalacdaan oo ay dib u eegaan. Marka gabayo dooro ilaa 30 gabay ah oo soo bilaabmaya dhammaadkii qarnigii 18aad, qarnigii 19aad iyo qarnigii 19aad oo dhan dhexdiisa ayaan ku ururiyey meeshaas.
Buugga waxaa ku jira gabayo u tiriyay Abwaan Maxamed Cabdalla Xasan, abwaano kale oo kamida uu kamid yahay Faarax Nuur. Waa noocyadee siday uga falcelinayaan, masalan Maxamed Cabdalla Xasan oo isagu jihaad ku jiray oo halgan ku jiray, iyo Faarax Nuur oo isagu deegaanka iska joogaan, isagu dagaal la gelin gumeystaha?
Sax wey, waa laba dabcan, waa dadku waa kala heer heer oo rag dagaalamina way ku jiraano, iyagoo faltamaya gabayada sameynayay, oo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan kamid yahay, oo kamid yahay Sheekh Axmed Gabiyow Wacdiyow oo dhinaca Shabeellada Dhexe kasoo jeeday. Ragna way ku jiraan oo marka maaragtay dee halgamayay oo yaani qoriba qaadanin amaba dee laakiin ku cabiraya, ka digayay gumeysiga. Faarax Nuurkaasaa kamid ahaa. Halkan marka Ingiriisku soo degayo dooxadan aynu joognay Hargeysa, dooxadaha Heera markii la keenayay ayuu ka cabanayay oo lahaa marka maaragtay haddaad niman islaamiya tihiin, aadan ubadkiisa ha yani hayna oodina oo maaragtay nimanka gaalka ahi uu ina dhibaateynaya, uu ina qaadanayaa, inaga ilaaliyo dhulka haynoo soo dejinina. Marka uu ka digayay runtii, waa noocyadaasna ku cabiray maaragtay.
Waxaa jira gabayga markii la tirinayo oo berigii hore qarniyad badan ayaa Soomaaliya gabaygiisa waxaa lagu qaabili jiray dhegeysi, oo sida loo soo gudbiya waa in qofku tiriyo oo akriyo. Iminka laakiin qoraal baa lagu qoraa. Saameyntiisa iyo muggiisa wax ma u dhintay taasi?
Way u dhibaysaa dhinac marka la eego, dhinacna waa laga yaabaa in marka la qoro dee haddii la sharaxo oo macnihii la balballaadiyo in lagu noqnoqon karo. Dhinaca kalena way u dhintay oo dadkeenu weli akhriskii umay daadegin, laakiin maqalka ah baa saameyn toos intuu dhagaha gala qalbiga toos u tagayay. Marka waa la odhan karaa, laakiin waxaan ila tahay inay habkan dhitaynta in la qoraa ay dee raandhiis roon tahay oy ummadaha dambe u hareyso, laakiin saameynta waqtigaa joogta waxa u fiicnay taa maqalka.
Adiga iyo Cabdalla Xaaji Ismaan waxaa iska kaashateen soo saarista diiwaankii Abwaan Cali Mooge Geedi. Maxaad ku dooratay isaga?
Run ahaantii waxaanu kulanay aniga iyo Cabdilla Xaaji 2012-kii. Waxaan ku kulanay dalka Jabuuti 40 guuradii far Soomaali, sanadkii markii la xuseeyey halkaa aada la isugu yimi oo dadkii markaa maarata ka noolaa, dadkii farta qoray ay meesha yimaadeen iyo dad kaloo caan oo fara badan. Dabadeedna mayaamihan halkaa wada joognay ayaanu ka sheekeysanay aniyo Cabdalle Cali Mooge Geedi iyo sugaantiisa.
Dabadeedna Cabdalle, maadaama telefishinka Jabuuti ka tirsanaa, isaga iyo macnaha rag kale ayaa waxay ka qabteen Cali Mooge suugaantiisa oo dhanba. Qeyb baanu Cabdalle markaa ka ahaa. Dabadeedna Cabdalle wuxuu yihi, "Niyow, wixii oo dhanba waanu ka reebnay oo Cali Mooge suugaantiisa waanu duubnay, arrintaa maynu iska kaashano qoraalkeeda." Markaa waxaan ku uri, "Waa heer sare, waan diyaar baan ahay, laakiin dee adigaa haye, aduu kasoo dee sidaynu yeeli lahayn fikradeeda keen." Wuxuu ihi, "Anaa soo garaacaya, anaa canjaladihii wada haye, anaa ka qoraya, dabeedna waan kuu soo diraya." Sidaasuu markaa Cabdalle soo sameeyey, isagaa kasoo qoray dhammaan inta ugu badan 95% iska dheh wuu qoray oo soo diyaariyey, dabeedna wuu isoo diray.
Cali Mooge Geedi isaga maxaa suugaantiisu ku fiicnayd, muxuu ku wanaagsanaa?
Cali Mooge waxaa cabiray aqoon-yahanka la yidhahdo Rashiid Garweyne ayaa yidhi wuxuu ahaa hillaac mar intuu sidaa inoo soo maray inaan mar qura ina dhaafay, waayo qof caadiya runtii mu ahayn. Anigu qudhaydu Cali lamaan kulmin, laakiinse markii ugu horreysay ee aan arko waan istaagay, yacni oo qofkaas inaan raadiyo warkiisan ogaado. Sagaashan waxay ahayd meelaha labadii kunadii meelahaas ee canjiro laga duubay magaalada Hargeysa, halkaa khayriyada, ee isaga oo ay fantasi ama bandhig ay sameynayaan dad ayuu wuxuu akhriyey gabay dadka, ayuu wuxuu ka odhanayay shay xayawaan magacow. Dabadeetna qofku xayawaanka markuu magaciisa sheego ayuu gabay uu hore u tiriyey ayuu ku sheegaya isla xayawaanka iyo sawriciisa iyo subadiisa iyo muuqaalkiisa oo beyd keliya ku wada jira. Marka waan yaabaa ninka noocani muxuu ahaa, qof aada moodeyso inuu cilmi dheeraada Ilaahay siiye subxaana watacaala, inkastoo isagu uu yidhi iskuulla ma gelin weligay, iskuul iyo ma gelin gole talaamiide, weli gacanta weeraan ku qoray aadmi ma horgeyn. Inkastoo caynkaa yidhi, haddana qof aada moodeysa in wax dheeraada la socdaan bay ahayd xagga luqadda iyo aqoonta dadka iyo deegaanka iyo suugaanta aqoonteeda.
Wax soo saarkaaga waxaa ugu dambeeyey buugga Dhaxal Abwaan oo ku saabsan suugaantii Abwaandheeg. Abwaandheeg isaga markaad ururinaysay suugaantiisa, ma kuu soo baxeen astaamo ama sumado ay leedahay suugaantiisu oo aad kaga garatid suugaanta dadka kale?
Ya, aad baad mahadsan tahay. Dabcan buuggaasa ugu dambeeyey. Hadda buuggaa qudhiisna waa kuwa aan dadka iska kaashanay oo nin la yidhaahdo Daahir Aadan Daahir Cabdil Aadan Daahir Cabdilaahi ayaanu iska kaashanay buugga. Welibana isagaa buugga gundhigiisa soo sameeyey oo canjalada ka qoray, aan idhahdo ilaa 70% sugaanta abwaan isagaa qoray, Abwaan Dheeg. Kabacdi baan anigu halkaa kasii amba qaaday oon dhamaystiray, kabacdina aan sii sharaxay. Abwaan Dheeg waxyaalaha uu dabcan wuu leeyihiin sawracyo u gaara oo lagu garan karo waxaa ka mid ah, dee wuxuu leeyahay wax la dhaha gabay ku sheekayn, oo ah inuu markaa maaragtay qiso dhan oo soo martay intuu bilaabo inuu sheeko gabaygii haddana wuu sheekeynaya, haddana waa gabay. Waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha uu gaarka leeyahay aan aadka ugu arkay gabayadiisa, weliba kuwan intan uu siyaasadda xooga ku yeeshay, wuxuu ku gabagabeynayaa diini inta badan, oo wuxuu aaminsan yahay in diinta Islaamka laisku dhaqo ayuu inta badan ku dhiirigelinaya. Waayo waa deeleydii, waa shiinleydii, waa gabayadiisa kale uu dhaadheeraa maarata, Dhawaaq Mujaahid, saas ayuu ku wada dhameynaya. Waxyaalaha kale uu sawraca u ah waxaa ka mid ah, dee Abwaan Dheeg hadda maalintii loo qaatay inuu ku biiro idaacadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay ahayd 67-kii, waa 51 sano ka hor. Tobaneeyo sano kasii horreeyeyna waxbuu tirinayay oo dee baadiyaha jooga ama meel kale ha jooge, oo waban ka qoray gabayo isagoo yar uu tiriyey oo maarata fara badan. Waxyaalaha markaa laga dheehanayo waxaa ka mid ah, Abwaan Dheeg ma aha dadka leynka qura noloshiisa haystay, oo way jiraan abwaano suugaantooda bilow ilaa dhammaad waddo qura haysta. Sida tusaale waxaa ka mid ah Xaaji Aadan Afqalooc oo kale, halgan iyo wadaniyad iyo dadku inay markaa baraarugaan oo hore u socdaan oo keli dhinac qura qaran buu ayuu u hadlayay inta badan. Ha.
Isagu markaa muxuu ka hadlaaya?
Laakiin Abwaan Dheeg way kala duwan tahay, maraaxil kala duwan buu ka hadlaya. Marxaladda markaa la joogo ayay ka hadlaysaa suugaantiisa. Qeybda waa qeybaha kaftanka iyo jacaylka way ku badantay suugaantiisa. Ama tii baadiye ha noqoto dumarka uun laga hadli jiray, ama ha noqoto markii fanka ay galeen.
Ee dee riwaayadaha iyo heesaha la sameynayey noocaas uu ku badan yahay reer magaalnimada ah iyo dhalinyaranimada. Waxaa kaloo ku badan suugaanta markaa maaragtay ku baaqaysa, tusaale ahaan oo kale, heer sare joogta oo ah Soomaali oo dhan iyo maaragtay shantu magac quray leedahon moodayaa weli, macnaha shantii Soomaaliya isagoo u abaabulaya, u halgamaya. Waxaa ku jirta isagoo tii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ee kacaanka difaacaya oo markaa maaragtay u arkay inay tahay wixii ugu muhiimsanaa Soomaaliya ay aragto. Waxaa soo martay isagoo oo nacdalaya taasoo habaaraya oo markaa maaragtay u arkay inay wixii ugu xumaa ay tahay, isagoo gooni goosi iyo Somaliland ay go'do maarata waa inta ugu dambeeyay hadda la arkaa uu halgamaya oo u gabeeyaya. Waxaa lasoo gabayadiisa ku jirta iyagoo heerar qabaa'ilo kala duwan uu ka hadlayo, qabiil sare, qabiil hoose, wax walba. Marka waa waxa weeye waa shakhsi Soomaaliya oo suugaanta Soomaaliyeed, macnaha qofka Soomaaliga mataalkiisa iyo 60-kaas sannadood sidii loo la ahaa ayaad suugaanta abwaanka ka arkaysa, oo runtii waa arrin cajiibana. Anigu markii aan dhex galay waxaa ii soo baxday buuggu suugaan keliya maahee, macno taariikheed ayaa dheeg waxaa laga arkayaa geedi socodkii ummadda Soomaaliyeed ayaa laga dhex arkay, caynkii la ahaa iyo meelihii laga joogjoogay. Waayo marka maalintaasna halkaasaa ummadda joogtay shanta loo halgamayay, markii halkan markii kala go-ana meel kale uu meesha la joogay, xaaladii baa laga wada sawiranaya.
Marka waxaa la yidhaha abwaanku wuxuu ka turjumaa dareenka shacabka. Waxaad moodaa 60-kaa sano inuu la jaan qaadayo ummaddii uu la noolaa, marba gabaygiisu uu ka turjumayo.
Caynkaas wey, isagoo ayuu ka turjumayaa. Marka mabda gaara oo ku taagan yaho sare ma jirin, laakiinse waa dareenka iyo xaaladda lagu sugan yahay ayuu la tafaaculaya ama la falgelaya markasta.
Waxaad ii sheegtay inaad ka duubteen gabayadiisa cajalado hore. Cajaladu ma xilliyadii ay gabayadan soo baxeen baa mise waa ururin dambeyo?
Maya, waa canjaladu waa kuwii hore, waqtiyadii uu tiriyey ayaa laga qoray.
Sidii deeladii oo kale xilligeedii.
Haa, sideelada xilligeedii, daafaca qaranka xilligiisii, waa kuwii Durdur waqtigiisii 80-aadkii iyo waxa waqtiyadaas weyn bilowgoodii.
Buug agtaada waxaa ka mid ah Goobjooge oo ka sheekeynaya qiso xiisa leh iyo dhacdooyin aada murugo dhan kale, laakiin ka mid ah waxyaabahay soo martay bulshada Soomaaliyeed qaybo ka mid ah. Waxaa weeyaan dagaaladii dhex maray Al-Itixaad iyo SSDF oo uu hogaamin jiray Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Buuggani ma taarikh nololeed baa marka koowaad?
Buuggan waxa weeyaan dhacdo kooban oo waqti inta bilaabantay muddo adigu dhowr bilooda socotay ayuu wuxuu ka bixinayaa markaa maarata axdaastii iyo dhacdooyinkii muddadaa dhacayay ayuu qof goobjoog ah dareenkiisii iyo aragtidiisii siduu wax u arkayay ayaa lainoo soo gudbinaya. Waa sawir, waa filin yar oo muddo yar qabanaya oo waqtiga ka mid ah.
Filim laakiin ku dhisaan qisooyin dhaba.
Dabcan.
Ninkan Hargeysa ayuu ka ambabaxayaa, wuxuu gelayaa tababar adag, dagaalo holaca, marka dambe guuldaro waa la kulmaysaa. Waxaasoo dhan kadib dareenkiisu muxuu yahay? Waayo aragnimada uu soo maray muxuu ka dareemayaa?
Horta qofku kol hadduu dib wuxuu uga sheekeyn karo oo intuu xaaladuu soo maro dabeedna uu ka soo baxo oo uu dib uga sheekeyn karo, dareenkiisu waxa weeye in waqtiga wax laga barto iyo in dhacdooyinka wax laga barto. Waana aad bay u fiican tahay in markaa wixii laga bartayna ummaddu ay kula aragto oo ay kula wadaagto. Buuggu marka inkastoona ku odhanahaynin taa ka baro, taa ka baro, haddana wuxuu ku siinayaa markaa maaragtay khuduud cariida ayuu ku siinayaa. Markaad akhrisato adigu adigaa kala soo dhex baxaya markaa duruustaada.
Wuxuu kusoo beegmay welibana soo bixi daabicidiisu xilligii ay soo baxeen maxaakiimta iyo dagaalo diiniyo cusub ay ka bilaabmayeen Soomaaliya. Marka inuu waktigaa la hadlay ma moodaa?
Dabcan haa, sababto tahay waxa weeye labada howlood waxaa ka dhexeeya calaaqo aada iyo aada u weyn, tii maxkamadaha iyo tii Al-Itixaad ee bariga. Waxaana ku cadaynaysa in calaaqa xoogli ka dhexaysay. Weli labadii dad qof ee ugu muhiimsanaa bariga berigaas 92-dii ayuunbaaba Muqdishona ugu muhiimsanaa ama koonfurta Soomaaliyana ugu muhiimsanaa waqtigii maxkamaduhu soo baxeen. Waxa weeye waa Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Cabdilaahi Cornel Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Xaggaana iyagaa ugu muhiimsanaa berigaas, markana iyagaa ugu muhiimsanaa dhinacan kale. Marka way isshabahayeen dabcan.
Daraamo dhowr iyo toban sano soconaysay oo laba nin ay jilaa ka yihiin. Dhacdooyinka ku jira buuggan la yaab kale maxaa ka mid ah?
Runtii dhacdooyinka buuggan ku jira waxaa kamida, way badan yihiin. Waxaana kamid a tusaale ahaan galab galbaha kamid a, iyadoo aan markaa halkan waxaa jira dhalinyar ka tagtay Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorame iyo aagan oo goobta joogta, wax dagaal ah iyo waxaas warkeeda may hayaan. Dabadeedna goor casar ah, salaadii casar la tukaday, goobta waa meesha la dhahda Qaw oo Boosaaso ka xigta dhinaca bari xeebta ku taala, ayaa waxaa u imanaya sarkaal. Markii salaada laga baxay ma istaagayaa, banaan baa lagu tukanayaa. Dabeedna sarkaalkii wuxuu odhanayaa qolo waliba ama unug waliba ha tagto taandhadeeda, ha ku ururto, xitaa Ibnu Qayim. Ibnu Qayim waa kooxda ka timi marka Hargeysa iyo Boorame iyo Hargeysa iyo Gabiley, halkaa ha ku ururto, xitaa Ibnu Qayim ha taga meeshiisa. Marka Ibnu Qayim wuu ka duwan yahay dadka kale. Kabacdina qof qole meeshoodii bay isku diyaar gareynayaan. Dabeedna war muhiima loo sheegaya. Waxaa lagu yidhi, sarkaalkii baa u imanaya, wuxuu odhanayaa nimankii SDF way shireen, waxay ku shireen guriga gobolka ee magaalada Boosaaso, waxaanay go'aan ku gaadheen inay ina soo weeraraan. Markii ay shirka gelayeen waxaa la joogay nin Faransiisa, dagaalkaasina wayna saaran yahay. Waxaana dhacaysa inay markaa shir diyaar garoowa adigu dhowrka casho inagu soo socdo dagaalku ina qabsan doonaa. Sidaa daraadeed waxaanu go'aan ku gaadhnay hadaan taliska nahay inaynu kaga horeyno dagaalka, laakiinse idinku reer Ibnu Qayim ikhtiyaar baa leedihin. Haddaad rabtaan waa iska tegi kartaan, waa iska bixi kartaan, haddaad rabtaanna dagaalka waad nala geli kartaan. Dabcan waa dhacdo cajiiba.
Maxaa taa keenay ile meesha dagaal maan loo wada iman?
Waxaa laga yaabaa aslan nimankan inay dagaal kumay soo talagelin, iyagu uma iman dagaal. Dabcan waa tababar baa laidin siinaya baa layidhi, laakiin xaalad dagaal inay meesha ka jirto may ogeyn. Nimankana ikhtiyaar buuxa bay siiyeen. Dabeedna way is eegeen, dee is eeg meel ay qabtaanba may jirin, oo dhinacna suurtagal ba mabay ahaynba oo dagaal berri la qaadayo, deegaan dhan oo dagaal ka wada qarxi doono, koone ilaa koone inay 20 nin kolonyeystaan. Dhinaca kalena dee dadkii ay dee raggana ayaa raggoodii ah oo ay la safeen, markaa goob dagaalka kama tegi karaan.
Oo kuma jirta ragganimada.
Kuma jirto. Waa dhacdooyinka kamid tahay.
Ragga tooda aragtay ee dumar talama laga dayay waa sheekafaneedka keliya ee kamida bugaagtaada ayaan filayaa. Isagu muxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay buugga waxaa la dhahdaa Ragga Toodii Aragnay Dumarta Lama Laga Dayay. Waa buuggeygii labaad dabcan. Wuxuu ku saabsan yahay waa macneynta ama tafsiirka taariikhda siyaasadeed ee Soomaalida. Generationadan dambe oo anagu weliba nagu soo dambeyno iyo wixii naga sii dambeeyey, wuxuun bay arkayeen iyadoo qalalaase iyo cabsi ay taagan tahay, iyada oo qax iyo colaad iyo markaa maaragtay iska hor imaad ay ummadda ku sugan tahay, dib u dhac iyo dowlad xumo iyo dowlad la'aan ay mar walba jirto, haddii meel ay maamul ka jiro xataa horumar aanu jirin. Su'aasha uu buuggu markaa ka jawaabaya waxay tahay: war ma sidana ayaynu weligan ahaan jirnay mise si kale ayaynu ahaan jirnay? Haddaynu si kale ahaan jirnay, maxaa keenay, goormay dhibtan ina qabsatayoo aynu sidan noqonay? Marka buuggu waa tafsiirka taariikhda Soomaalida ku macneyn karaa, laakiin saadaalba aakhirka uu ku gabagabeynaya. Marka waa taariikh hore, ta hadda joogta, waqtiyada dee la nool yahay, iyo taariikh saadaal wanaagsan oo gadaal u socota ayuu markaa isku xidhaya.
Buugga waxaa ciwaankiisaba ka muuqataa oo saadaashan aan filaya inaad ujeedid inay tahay in talada dumarka laga dayo iyagana oo la weydiiyo dumarka talo si looga baxo mashaakilkan jira. Ma kula tahay in dumarka Soomaaliyeed fursaddaa loo siiyey inay ka tala bixiyaan samata baxa ummadda?
Lama ahayn la siiyey, Malin maayo inay fursadda cidi siisay. Lama siinin runtii, oo mana muuqato sansaankii ay ku heli lahaayeen, sababto tahay ragga qudhoodaaban haysan fursadiiba, iska daa maar dumarkii.
Marka ayaa talinaya.
Dabcan waxaa talinaya marka xoog iyo sida dee loo kala ama loo kala qabiilsan, loo kala qabiil badan yahay, ama loo kala lacag badan yahay, ama yacni iyo sida loo kala damac badan yahay ayaa talisa. Ragna ma taliyo, dumarna ma taliyaan, damiirna ma taliyo dabcan. Laakiin dumarkii lama siinin iyaga jaanisba male, oo waxaa la geeyey marka maaragtay dee haamishkay ku jiraan.
Arrinka waxyaabaha loo adeegsado waxaa ka mid ah in la yidhaahdo dumarka diintu ma ogola inay talada wax ku yeeshaan, oo iyagaaba qawaamuun layo, iyagaaba loo talinaya. Arrintaas dooda maxaad ka odhanaysaa ida?
Waxa weeyaan waxaa la yidhi maaragtay buugaagta mid ka mid ah waxaa ku jira gabayga Cali Mooge ayaa wuxuu leeyahay: "Qabya maaha diintu iyo dadkaa qaar baacan yahay." Waxa weeyaan horta ma talada qofku inuu aayihiisa ka taliyo oo dantiisa ka taliyo oo waxa maslaxadda deegaankiisa ka taliyo ay waxay ka mid tahay min addiin, iyada qudheedaba diinta ka mid ah. Marka in la yidhaahdo dadka qeyb dhan oo ka mid ah kama talin karaan aayahooda, kama talin karaan oo naftooda kama talin karaan oo ubadkooda kama talin karaan, umalayn maayo inay diintu saa leedahay.
Waa la kala fahmay diinta.
Qalad la fahmay, qalad baa la fahmay.
Arrinkaa dumarkaanu kusoo gabagabeynee, buug ayaad iyagana ka qortay oo ku saabsan la yidhaahdo Hablaheena, oo aad ku ururisay suugaanta Soomaalida sida loogu ammaanay hablaha iyo dumarka. Buuggan isagu siduu kusoo baxay, goormuu soo baxay?
Buuggan wuxuu ka mid yahay qeybaha ahaa waxaa la dhahdaa qabiyatirka dhaqanka Soomaalida, oo marar badan waxbaa fikir baa kugu jira inaad wax keento ama ra'yi aad wax ka qorto ama qadiyad wax ka qorto, laakiin marar kale waxaa kaa joojinaya inaad adigu hal abuur cusub oo kale aad keento. War kii hore, hal abuurkeenii hore ayaa sii dabar go'aye, in laga daba tago qudhiisa la ururiyaa soo muhiim ah. Marka buuggan wuxuu ku saabsan yahay waa qudhiisa oo suugaan dad kale tiriyeen oo dad hore tiriyeen oo qaarkood quruuntii hore tiriyeen, gabayadii ugu dambeeyey adigu 1800-adii dhammaadkoodii iyo waqtiyo hore ayay kusoo bilaabmay. Intii la heli karayey qeyb kamida baan ku ururiyey oo ku saabsan dumarka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaalidu sida uu gabadha Soomaaliyeed uga hadlay, ama suugaanta Soomaalidu sida gabadha Soomaaliyeed uga hadashay, ha noqoto marka gabadhu iyadoo hooye ah ama iyadoo xaas ah ama iyadoo inan gashaantiya ah ama iyadoo inan yaroo soo koreysa ah, iyo haddii markay tahay sida wixii laga rabay lagula dardaarmay, wixii lagu waaniyey, wixii lagu canaantay, waxaasoo dhan, wixii lagu sifeeyey ama lagu dooran karayey ee laisugu dhiirigeliyey ama laisugu tilmaamay. Suugaanta noocaasa baan intii itaalkayga ahaa markaa ku ururiyey.
Suugaantan macna ayaa kasoo baxaya ku saabsan gabadha Soomaaliyeed siday tahay inay noqoto iyo sida u wanaagsan. Sawirkaas ma kula yahay inuu la jaan qaadayo doorka dumarka laga filayo waqtigan aan imika noolnay?
Waxa weeyaan dabcan horta waqtiyaduna way isbebedelaan oo dee qarni waliba wuxuu leeyahay taxadiyaadkiisa iyo duruufihiisa gaarka ah buu yeelanaya. Laakiinse waxaa jira waxyaalo kulleyba aasaasiyaad nolosha mar walba u ah. Qofku inuu gaari ay ahaato gabadhu mar kastaba loo baahan yahay, inay gabadhu nadiif ahaato mar walba loo baahan yahay, inay markaa maaragtay gabadh xilkasa noqoto mar walba waa loo baahan yahay. Waxyaalo waxaa jira mar kasta la socon karaya waqti walba iyo waqti waxyaalo duruufo kala duwan. Markii noloshii awrta la rarayay gabadha waxbaa laga rabay, geediga markii la gelayay iyo reer baadiyaha la joogay karti gaaro nooca baa laga rabay. Marka dee magaalo casriya la joogo na wax kala iyadana kole laga rabayaa, iyadana marka shaqo qaran ku jirto iyo oo looga baahan yahay inay markaa maaragtay u gurmato ummad kaloo iyo markii dee tolka ay la joogtay meel baadiye ah, midba waxbaa laga rabay. Laakiin kulley waxyaala aasaasiyada baa jira oo weligeed aan nolosha ka hadhahaynin oo gabadh kasta looga baahanayo. Gabay buuguna wax badan oo ka mid a kuwii horena marka saasay u raacayeen gabadha hadda joogta.
Aad ayaad umahadsan tahay, Maxamed Cabdi Bashiir, inaad nagala soo qaybtay barnaamijkan, bugaagta iyo wax soo saarka qiimaha leh aad kusoo kordhisay maktabadda Soomaaliyeed. Aad baad umahadsantahay.
Adiga mudan.
Daawadayaasheenu toddobaadkan buugaag aada u xiiso badan bay akhrinayeen. Waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Asalaamu calaykum, ahlan fiik. Waa Cabdilaahi Xasan oo ka socda telefishinka Codka Bariga Africa, barnaamijka Buugga iyo Qalinka. Roble, akhriska see isku tihiin?
Akhriska waanu isku fiican.
Sax. Maxaa buuggayaad imika akhrinaysaa kuu furan?
Horta dhowr bas uu ka dhex furan. Marmar baa jirtaan moogta waqtiyada kala duwan dhowr sugu ka yar furan yihiin. Waxaa laga yaabaa mid wadana mid kale interestina arko, dabeetana aan laba waqti unu kala sameeyo oo midba.
Bal mid ka mid ah buugtaas kuu furan iminka warbixin naga sii.
Mid waxaa imika ii furan mid la yidhaahdo Obstacle Is the Way. Ama caqabadu waa dariiqa.
Jidkuba waa carqaladda ku jirta.
Waxaa qoray nin la yidhaahdo Ryan Holiday oo dhowr buug kalena writer dee caan ah oo buugaa kalena qoray ah. Ninkaas baa qoray.
Muxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay qofku dee intuu nool yahay caqabadaha ka hor imanaya iyo obstacles baa ka hor imanaya. Marka isagu wuxuu leeyahayba iyagaaba dariiqii ah.
Oo guushaba iyagaa lagu
Iyagaaba ah buu leeyahay. Ha, ma aha caqabad kuga hor timaado qofku inuu ama yidhahdo waxaasa iga hor yimid oo ama ay niyad jebiso ama ay magaranaysaa, laakiin wuxuu leeyahay caqabada lafteedaaba ah, waa dariiqa laftiisii guusha loo marayay. Marka wuxuu leeyahay caqabadaha ka hor yimaada ha u qaadan inay dhib adiga kugu yihiin.
Sax. Maxaad ku dooratay buuggan oo xiisa kuugu yeeshay?
Wuxuu xiise igu yeeshay dadkeena ama dee bini aadamkuba inta badan marka caqabad ku timaado waxaa laga yaabaa inay niyad jabaan, waxaa laga yaabaa in wixii ay goolkoodii iyo hadafkoodii ay ka hadhaan, waxaa laga yaabaa inuu raadeeyo noloshoodii iyo qaabkii u noolaanayeen. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inuu dee wixii ay ku hamiyayeen ama faraha ay ka qaadeen marka caqabado fara badan ay ka hor yimaadeen. Marka bal isagu si kale u dhigaya, wuxuu leeyahay isaga caqabada lafteedii baa dariiqii ah. Marka waxaan isleeyahay bal la eeg sida uu u dhigayo Sida fikirkaas fikirkiisaasaan rabaa inaan la eego bal.
fikirkan cusub. Sax. Maxaad ka filanaysaa markaa?
Horta waxoogaa aan ka akhriyey, intaan ka akhriyey wuu fiican yahay. Qaabka uu dhigayo iyo qofku inuu magaranaysaa oo meelo fara badan uu leeyahayba xataa dad caqabad ku yimid baaba faa'iido u noqotay, la-aantood mabay gaadheen meesha ay gaadheen.
Aad baad mahadsantahay, Rable.
Salaam.
Cabdilaahi Xasan oo ka socda telefishinka Codka Bariga Afrika.
Okay, mahadsan. Soo dhawaad, Cabdillahi. Anigana waa Yaasiin Jaamac ama Yaasiin Calas. Hafasit.
Waa barnaamijka Qoraaga iyo Qalinka iyo Qoraaga oo aan ku wareysano dadka wax qoray, dadka wax akhriya. Intiisa waxaan ka weydiinaynaa dadka buugta akhriya. Buuggayaga, Yaasiin, oo imika kuu furan adigoo ad akhrinaysaa?
Aad baad u mahadsantihiin. Anugu waxaan akhriyayay bisha October ama ii qorshaysan bisha October soo gabagabeeyay akhriska buugga Edge of Chaos, kaasoo ka hadlaya ama uu ah waxa loo yaqaano dacalkii fowdada, oo ka hadlaya sababta ay dimuqraadiyadda ugu failgarowday inay keento koboc dhaqaale iyo sidii loo xalin lahaa. Buuggaasoo ay qortay gobol Maraykan ah, laakiinse asalkeedii hore ahaa Afrika ka tagtay, ayaa qortay, Dambisa Moyo la idhaa. Buuggaas ay qorshaysay inaan akhriyo.
Maxaad ku dooratay buuggan?
Wallaahi waa buuggeedii ugu dambeeyay ay qorto oo soo baxay sanadkan bartankiisii. Waxaan jeclaystay bal maadaama inaynu qaadano inaynu dimuqraadiya noqono ama dimuqraadiyadda qaadano, dimuqraadiyaddiina bartii ay naga timid oo galbeeda qawad uu ka jiro oo laleeyahay dimuqraadiyaddu ma dhalinayso koboc dhaqaale ama kobcii dhaqaalaha sida iminka ay tahay kuma saamaxayso inuu sii kordho intii la doonayay. Bal waxaan siri casharadaa iyo sidii maanta ula jaanqaadaysa dunida iyo gabadhaasi waxay ku naqdiyeyso wax ka ogow iyo xalka ay u hayso dimuqraadiyadda si ay u dhaliso koboc dhaqaale ama koror dhaqaale.
Maxaad ka filaysaa akhrinta buuggan?
Waxaan ka filayaa inaan ogaado marka hore naqdinteeda ku aadan maxay ahayd toolay dimuqraadiyaddu inaanay waqtigan dhalinaynin koboc dhaqaale iyo xalka ay keenayso, iyo sidoo kale waxyaabaha isleedahay badhaadho dhaqaale lagu gaaraya ama koboc dhaqaale dunida guud ahaan ayay keeni doontaa, maadaama buuggeeda sida sheegtay ay ku xustay iyo sidii loo xalin lahaa. Problemkii bay sheegtay inay dimuqraadiyaddu aanay keenin koboc dhaqaale iyo sidii loo xalin lahaa. Xalkaasaan doonaya inaan ogaado iyo waxay ku taliso.
Ujeedada waa su-aal iska dheeraada. Ujeedada dimuqraadiyaddu miyay tahay marka horeba in laga helo kobac dhaqaale?
Wallaahi dee dood way ka dheer bay noqonaysaa. Nidaamka dawliga ah ee dunidu qaadatay iminka, dee dowladaha lagu maamulaa waa in wadanku yahay wadan dimuqraadiya ama wadan authoritarian ah ama wadan dictator ah, inkastoo dictatorska nagu yaraanayaan, ama maxaa socialistka. Dimuqraadiyaddu waxay loo arkaya mar walba ta ugu wanaagsan ee dadka siinaysa xaqooda iyo xuquuqdooda, sidoo kalena keenaysa kobac dhaqaale, sida capitalismka say sheegi jireen. Tii baad moodaa inay iminka soo noqonayso in la leeyahay dhinacii kale naga fiican, oo dood cusub oo abuurantay oo noqonayso.
Waad mahadsantahay, Yaasiin.
Aad baad mahadsantahay, walaataanka.
Idinkuna daawadayaal waxaad nala wadaagi kartaan buugaagta aad akhrinaysaan, kuwa u baahan gorfaynta iyo weliba qoraayada aad jeceshihiin inaanu soo marti qaadno. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan degelada eeda baraha bulshada ee ka muuqda shaashadda. Barnaamijkeenuna toddobaadkan intaas ayuu ku eegyahay. Waxaan idinkaga tegayaa wax akhris wanaagsan iyo ammaano alleh.